Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq raashinah u qaybiyey qoysas gaadhaya 1000 qoys. Deeqdaasi ayaa waxaa la sheegay inuu soo dhiibay madaxweynaha Somaliland. Waa kan wariyahayaga Shucayb Xasan Cismaan oo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Burco nooga soo diray.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan beelaha la haybsooco ee ku dhaqan gobolka Togdheer uu ballanqaaday inuu ku deeqo raashin dhan 2000 oo qoys, ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeyo soo wareejiyey hordhaca deeqdii raashinka ahayd ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Madaxweynuhu wuxuu si naxariis leh uga jawaabay codsigaas, isaga oo ballan qaaday inuu 2000 oo qoys raashin ah 2 bilood kala siin doono. Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa 1000kii qoys ee bisha Disembar loogu talagalay in la siiyo, beelahaasoo ka kooban afar madax, sida ay u soo qaybsadeenna qoraal loogu soo gudbiyey cuqaashooda iyo salaadiintooduba. Runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naxariista uu u fidiyey dadkiisa. Waxaanan beeshana ka codsanayaa in sidaas si la mid ah idinkuna aad gaadhsiisaan dadkii nuglaa ee beesha ka mid ahaa ee aad madaxweynaha uga codsateen inuu wax soo siiyo, oo aanay ka soo noqonin wax cabasho ahi.
Salaadiin iyo cuqaal ka tirsan beelahaasi ayaa iyaguna ka mahad celiyey raashinkan ay soo gaadhsiisay xukuumadda Somaliland.
Marka labaad, mahad waxa iska leh guddida gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo howlwadeennadiisa. Aad iyo aad ayay hawshaa horta uga howlgaleen. Madaxweynuhu noo magacaabay ee uu nagu reebay, waanuna siiyey bishii u horreysay kunkeedii, wuuna guddoonsiiyey. Annaguna waxaanu rajaynaynaa, madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu ducaynayna, beelihii oo dhan waa kuu ducaynaya, garabkaaga Allaha galo ayaanu leenahay. Aad iyo aad baad noogu kaalmaysay codsigayagii, waananu kaa guddoominay, waananu kuugu mahadnaqina.
Annaka oo afartii beelood ah oo Tumaalo, Madhibaan, Muuse iyo beeshii Ibrood intabaan iskugu jirno, aad iyo aad ayaanu Ilaahay baa horta mahadle, aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu ballanqaaday ee aad noogana ajiibtay, aanuna helay wixii aad noogu ballanqaaday. Guddoomiyaha gobolka Togdheer aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shaqa kuma yarayn, hawli kuma yarayn, isaga iyo howlwadeennadeeda oo uu ka mid yahay xoghayihiisu fulinta, dhammaan maamulka gobolkae aad nagu ballamisay si sharaf leh iyo milge iyo karaama leh bay nuugu wareejiyeen raashinkii.
Deeqdaa madaxweynaha afartii beelood ba annagoo isku duuban, waxaa la yidhi qofka aan u mahadnaqin dadka Ilaahay uma mahadnaqalay. Mahad Ilaahay baa iskale marka hore. Marka labaad, madaxweynaha waxaanu mahad ballaadhan uga celinaynaa deeqdaa ballaadhan ee dadka baahan ee dadkiisa madaxweynaha uu yahay uu soo gaadhsiiyey.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.